Waa arrin dhacday, waa dhacdo siyaasadeed, waa arrin in laga hadlo u baahan. In mas-uul sare oo mas-uul sare xilka ka degay la raadsado, gurigiisa la aado, iyadoo waxyaala ka mudan uu waddanku maanta mas-uulkaas arrinkaas sameeyey ay hor yaallaan. Ciidamo xaq buu u lahaa inuu gurigiisa dhigto, waa mas-uul xil soo hayay, meelo badan eeda ka galay, weliba xagga ammaanka ah, kooxa ay joogaan argagixisa oo khatar ah. Aynu ognahay haddana dadka maanta xukuumadda haya weerarka ay ku hayeen xilliga uu xilka hayay. Inta hadda uu hayo weliba ka badan buu mudan yahay in loo ansixiyo weliba hansana leeyahay. Ciidamo keligiis ma haysto, guriga Fahadna ma joogaan mas-uuliyiin iyo mas-uuliyiin la-aanba. Waxaa magaalada xaadir ku ah oo jooga ciidanka Badbaado Qaran, oo ninka gacanta qalloocnaa uu degan yahay guri weyn oo aada qasri u ah magaalada Muqdisho ah. Badbaado Qaran maxay u jirtaa hadda? Maxaa marka la aadayo Fahad ciidankiisa loo aadi waayey oo looga soo qaadi waayey hubka, looguna dari waayey ciidamada? Maalintii Xasan madaxtooyada galay ayay difaaci kasoo baxeen, gurigaasay degeen, guriga ay degan yihiin bayna degan yihiin hadda. Maxaa loo bareegsanayaa? Maxaa laga rabaa? Maxaase kaga habboonaa in la sameeyo oo Mahad Salaad iyo hor yaalla oo maanta uu qaban lahaa? Mahad waxaan aaminsanahay xitaa ciidanka u shaqeeya ma yaqaano maanta waayo guriga Fahad laga doonayaa. Waa arrimo siyaasadeed oo aada u foolxun. Mas-uul buu ahaa, tixgelin buu lahaa, sharaf buu lahaa, weliba in loo kordhiyo lahaa, weliba hatee haddii xitaa la doonayo waktigan wakti aan ahayn baa tallaabo la qaadi kara. Xitaa hadduu ku yahay asagu cabsi ama arrimo ay kaga baqayaan xitaa inay asagu ciidankiisaasi ay geystaan amniga, xitaa xilligan xilli aan ahayn ayaa kaga habboonayd in la sakhiro oo la fududeeyana ilama muuqdo, annagoo og waxyaalaha lagula dhaqamay iyo sidii loo bartilmaamsaday oo weliba dad dhan oo tiro badan, ummado tiro badan ay keligii raadsadeen. Ani waa arrin in la fududeeyo oo laga leexleexdo u baahan. Aniga inay tahay ma aaminsani. Waa gardarro, waa hadalkii aarsiga ahaa uu madaxweyne Xasan ka sharqamiyaa socda, iyadana dowladdan ku dhisan tahay, ama ha laga leexleexdo ama ha la diido. Hadafka meeshii uu nabad iyo nolol ka ahaa, tani waa aarsi. Anitaasaan aaminsanahay, dowlad aarsi ah waaye, ama yeel ama ha yeelina. Qofkii arrimaha aan meesha kaga hadlaynana, walaalayaalow, aan qancaynin, ay xanuujinayso, ha iska tago, xor uu yahay. In maaragta ma qofkii hadlaba wax la yihahdo hasaas laga daaya, maslaxad la raadiyo. Maslaxadda waxay ku jirtaa waxaa jira in si wanaagsan oo la isku barbar dhigayo caqligeena iyo aqoonteeda iyo ogaanshaheena iyo dowlad wanaaggeena aan ku salayno. Waa arrin fool xun, waan cambaaraynaya aniga. Walaashii Sacdiyi waa kaga soo horjeedaa, way sikhiraysay, wax sikhiran ma aha. Dadka ciidamada haysta haddaan idiin tiriyo magaalada joogaa waa wada garanaynaa, waa cajiib. Xilka way tegay Yaasiin Farey baa hadda xilka laga qaaday, gurigiisa 50 nin baa u joogta. Yaa ii oran kara ma joogto? Maxaa loo bartilmaamaysan waay? Xilmiyuu hayaa ciidaneed? Waa baarlamaan xildhibaane, afar qof baa ku filnayd. Badbaado Qaran baa magaalada dhinac ka joogta, maxaa looga qaadi waayo hubka, loo magiciisiyen waayo? Maxaa Fahad laga doonay? Macnaa malab baa ka muuqda, ma aqaan malabka Fahad uu hayo oo uu meesha yaalla muuqan maaha. Dowladnimadu aarsi ma aha, dowladnimaduna ma aha wax qof jecel yahay inuu sameeyo ma aha. Marka waxaan jeclaan lahaa walaal inaan arrintaasaan jeclaan lahaa inaan si adag uga hadlo, maadaama ay igu soo hadalka soo koob tirahdeen, waa soo koobay. Aad baan arrintaa dhacday ay u tahay arrin foolxun oo siyaasadda iyo dhacdooyinka jira oo maanta kusoo siyaaday waddanka ay ugu xun tahay. Wax ka xunna waa soo socda.
Soomaaliya 30 sano oo lasoo socday waxbay kala aargoosanaysay, aanay kala gelaysay, waxbaa la kala jaranayay, laakiin maalinba waa lasoo kabsanaya, waa laga ilbaxay waxyaabaha noocaasa. Maantana yacni in wixii dib loogu noqdo wax laga qurux badan yahay bay ahayd. Nabadgelyada Soomaaliya in laga shaqeeyo, qofka markaa ka shaqeeya ayay wanaag u tahay dhan bulsho iyo xag ilaahba. Asigay sumad fiican u noqonaysaa, asigayna haranaysaa. Wax kastoo aargoosasha oo dhibaatada soo dhacayna wax fiican oo yani ma samaynayso.
Wax wanaagsan uu sameey ma noqonayso. 30kii sanaad dadkii wax soo xumeyn jiray, wax soo dili jiray, wax soo dhibaateynayay unbay qayb ka noqonaysaa. Soomaaliya dhibaatooyin fara badan baa haysta. Dhibaatooyinka fara badanna inta badan ayaga isu geysta. Haddii la isweydiiyo fara, yacni beel caalama faragelin ma ku haysaa? Haa, way ku fahaysaa, laakiin beel caalam si toosa kuusoo geli maysay, aday isku kaadiraysaa, aday kusoo adeegsanaysaa. Madaxweynihii tegey iyo madaxweynaha hadda jooga labadaba shaqo qaran baa hortaalla. Shaqo qaran markay ku hortaallana waa qasab inaad, yacni, haddaad qaran u shaqaynayso, cid badan oo dan gaara wadata aad isqabanaysaan. Madaxweynahan way ku dhici doontaa hadduu u dhaqaaqo dhan qaran, hadduu u dhaqaaqo way ku dhici doontaa. Haddii uu u dhaqaaqo dan shaksiyad uu u dhaqaaqana, labadaba waa caqabad, laakiin waxaa saameyn badan tan shaksiyaddaa saameyn badan oo yacni dadku waxay ku noqonaysaa dhibaato weyn adduun iyo aakhiraba, qofka markaa geystayna aysan ka haraynin. Ii sheeg ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo dhibaatooyinka maanta, weerarka maanta loo geystay, waxbaha aada u fulxun bay ahayd, wayna ka fiicnayd in sidaa aan la samayn. Walaalkii Xasan baa barteedii dhigay intaan dhihi lahaaba asaa yiri hadalna, yacni anaa haray looma hadlo. Waxaan jeclahay marka aan kusoo koobayaa, Soomaalida mar walba meesha markay isu timaado xaqiiqada aynu wajahno, walaalayaal, aan runtii isu sheegno. Waxaan sahlanayn yaa la odhan waa sahlan yihiin, waa fududahay, waa jilacsantay, waa halkaasay tahay. Qofkii qaranka u shaqaynaya wax fiican soo qabtay oo dhammaanteen wada ognahay ha loo hiiliyo. Qofkii dhib qaranka ku hayo oo dan shaksiyad wato oo yacni dhibaato ku ahna ha laga qabto. Haddii laga shaqaynayo marka Soomaalinimo, Soomaalinimo adoo ka shaqaynaya cid kalaa isqabanaysaan waa Soomaali kula ah, cid kale baan ahayn oo shaarka Soomaali kula ogan oo afkaa kugula hadlayo kula dhaqana baa isqabanaysaan. Waxaa isku qabanaysaan waxa weeye adiga Soomaalinimo u socotaa, asna halkaasi dantiisa kama arko oo mid gaar baa u muuqata. Sida gaarkaana siduu ku gaari lahaa ma aha midda qaran. Dad aniga inala degan oo muslimna aan ahayn oo gaal ahayn baa waxay qof hadalkiisa leh oo kulul oo dhibaato amu geysan karaa laga walaacsan yahay inaan xil loo dhiiban way garteen. Inagoo muslimiina oo Soomaaliya oo diinteena inoo sheegayso qofka hadduu caro kulul yahay inaan xil lagu aamini kara noo sheegayso, inaan u dhiibano waa qaladaadka hadda aan gelayna wey. South Africa waa dal gaala ah oo dad yacni dadka maamulka sare xagga sare haya oo ay gaala yihiin. Julius Malema waa nin u dagaalama Africa, yani isheeg muwaadiniinta Afrikaanka ah, ninka dadka madowga aada ugu hiiliya. Wuuna la baxay xisbi la yirahdo EFF. Ayadoo saa ay tahay, ANC waxa ay ku suntan tahay inay Africa u dagaalanto, haddana way kala dagaalamaysaa inuu xilka si allaale siduu ku qaban lahaa, si allaale sida looga fogeyn lahaa inay ka fogeysa kula dagaalamaysa. Sababtu waxay tahay waxaan haddii caddaanka iyo madowga ay u qurux badan tahay, haddii wixii la kala geeyo inay South Africa South Africa ahaanayn bay ANC aaminsan tahay. Waa taladii Nelson Mandela uu watay ayay ANC weli ku taagan yihiin, African National Congress. Waxayna aaminsan yihiin Africa mid tahay. Xisbiyada kale, ninka la yirahdo Julius Malema, ma rabaan inay macnaha isaa ula dhaqmaan dadyooga kale aan madowga aan ahayn. Marka walaal, hadduu qofka gaalka sidaa gartay, aniga inaan garan weyno folxumay nugu tahay, qaladay nugu tahay. Dee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadalkiisii markii habeenku lahaa aargoosasho ma dhici doonto markuu lahaa, milaha wuxuu ula jeeday aargoosasho, wax kale ula jeeday, hadal micno kale samaynayuu ahaa. Marka hadda la fiiriyo selectionka uu samaynayo, ficilada kala dambeeyey, marka hadda la eego hadalka fasiraadiisa si kale noqonaysaa. Mana dhihi karna de waxaa dhacay oo dhan war uma haya, ma dhici karno. Anagoo waddankii aan joogno meel walba aan kasoo fognahay ayaa warka hayna, asaga iyo waddankii maamulayana ma ogi cid ka dhegaysanaysa horta macquul maaha. Bal siday wax u dhacaan inta hadda socoto waa ina dhibaataysay, waa ina taabatay, mana ayna jeclaysan. Balse waxaan awoodnaa keliya inaan ka hadalnoo nidhaahno walaalaheen Soomaaliya, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyada xaq wuxuu u leeyahay inuu nabadgelyo helo. Taasaana fiican, anagana taasa ina wada anfacaysa. Intaa inaan dadka u sheegnaa anagaa awoodnaa, laakiin inta hadda wax qaadano oo qof dhexel ka qaadno mid kale u dhiibno.
Awooddaas ma lihin. Waxaan rajaynayaa ciddi laakiin intaa mudan inay gartaan nabadgelyada Soomaaliya halka ay ku jirto, ummaddana dabad kusoo dabaalaan, dadkana walaaleeyaan. Taasaan ka rajaynaynaa. Waan ka baxay walaale, waa mahadsantihin.
Qodobka uu Xasan ka dhawaajiyey baa soo riixay runtii wax ma garat la taabtana ah, ciidamo isbarbaryaac oo parallel governmentka barbaryaacaya ay ugu weyn tahay Badbaado Qaran iyo wixii la midka ah iyo kuwo kaloo, ma garatay, si qaar hoose ah loo haysto, iyaga naftigooda xal waara ah ina laga gaadho ayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hortaala runtii. NISA keliya kuma koobnee, bal Badbaado Qaran oo wixii yacni dowladdii federaalka ee meeshaa mar walba imaada oo ajende ka duwan ajendaha, maxaa la dhahaa, niman xisbiyiin ah oo mucaaradka ah ee wataan ka soo horjeeda lagu aaminsiiyo ama ciidan lagu bajiyo oo Badbaado Qaran baa meeshan taalla. Marka de madaxweynuhu hadduu arrintaa ka aamuso naftigeed, waxaad moodaa inuu raaliba ka yahay Badbaado Qaran inay sidaa u jirto. Waa kuu socday, waa mahadsantaha. Cabdalla, soo dhawola.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumarba waan idin salaamay. Hadallada intii aan doonayay oo aan doonayay inaan ka hadlo dhammaantood waxaad moodaa in la taataabtay. Niyo waxaan ka bilaabayaa arrinta Fahad. Arrinta Fahad maanta lagu sameeyey arrin aad u foolxun oo dowladnimada ka baxsan bay ahayd. Haddii waktigan waktiguu saas oo kaleeto xukunka wareejiyey Xasan Sheekh sidaa loo baari lahaa ama auditing loo dari lahaa ama monkey businessku galay la samayn lahaa, yani waa la dareemi lahaa. Laakiin tii buu ku nabadgalay. Marka inuu suu doono u tasarrufo madaxweynuhu oo uu isagoo 3 maalmood joogay ninkii waddanka dhan securitygiisa ayay oo weliba maqan gurigiisa in la baarto oo wuxuu doonayo laga qaato oo gaadiidka laga qaato oo wiilasha askarta uu ahayd la kala eriyo, yani wax runtii aad u qurux badan maaha. Ciidamadan laga sanqarinayo qabiilada lagu soo ururiyo Badbaado Qaran la leeyahay, dhalinyaradan 91-kii iyo wixii ka dambeeyey kacay waan weligood meel maamul joogo qoran uu iska magacaabayo, mas-uuliyadda u dhiibayo, waxyaaba qaldaad badan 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 baa jira. Xasan dowlad buu dhaxlay oo ninkan hadda uu Farmaajo kala wareegay, laakiin ma u malaynayo sidan hadduu ku sii wado maleeshiyaadkii 91-kii iyo kale reer hebel hebel iyo dhulka kale qoqobkiisii baa bilaabmaya. Teeda kaleeto wuxuu doonayaa madaxweynuhu inuu prime ministerka powerkiisa trimming ku sameeyo. Sidee loogu aamini karaa Xasan, maadaama uu sidaa u dhaqmayo, inuu waddanka dhan mas-uuliyaddiisa isaga gacanta loo saaro? I don't think that will be very practical. Wax practical la noqon mayso. Allah yaciina, Ilaahay ayna asturo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Cabdixakiim soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxamed iyo dhammaan akhyaarta ku jirtaa waa idin salaamay. Wax badan baan idin dhegeystay. Waxaa laga wada hadlayo ee ah xilligan siyaasadda xilligan iyo waxa taagan iyo arrintii hore oo la yiri ciwaanka hore bay raacsaneed Fu'aad. Intaba waxaan rabaa laba shay inaan ka iraahdo, laakiin hal shay baa midaynaysa intoo dhan. Halkaas shay ay midaynaysa waxa weeye, waddanku sharci ma leeyahay? Madaxweyneyaashan aad wada sheegaysaan leedihiin madaxweyneha wax gaaray, halkeebaa shuruucda tan dhib markuu dhaco yaynu u dacwoonaynaa, mise mar walba waxaynu odhanaynaa madaxweynaha isagaa mas-uulka ah, isagaa yeelay, oo hadalkaasaan ku gaabsanaa, oo berri markii la bedelo kuwa kalena sida hadda dhacday oo kale, sida hadda arkaysaan, hadda Fahad in la weeraro ma ahayn. Fahad haddii khalad uu galay, dembi galay, waxay ahayd meelo loo maray ahayd sharci oo la yaqaan. Xubin baarlamaan weli ma noqon, laakiin hadduu noqdo baarlamaanka la mari lahaa, maxkamadaha la mari lahaa, shuruuco gaaro jiro oo la ilaaliyo baa jira. Laakiin waxaan cajiiba oo ay marnaba idina xusayn in shalay dowladdii haysay iyo tan maanta haysaaba ay mid walba ku xadgudbayso sharciga iyo qawaaniinta iyo xuquuqda uu qofka muwaadinka uu leeyahay.
Ama ha ahaado mas-uul ama ha ahaado qof caadi ah. Waxa weeye maanta dad baa guryo laga maaragtay la yiri boosas baa laga qaaday. Dadkaas waxa ay sheeganayaan inaan sharciga loo marin. Ciidan baa loo keenay, guryihii waa laga burburiyey. Halkee bay aadaan? Lama yaqaan. Marka muhiimadda ugu weyn oo aan rabo inaan dadka caqliga badan ee aqoonta leh inay ka hadlaan ay tahay, waxba nidaam ha cayrsanina. Mashaakilka ugu weyn ee jira waxa weeye shuruucda dalka u dhigan ee anagu dhiganay baan loo hoggaansamayn. Taasaa waxay keentay rajiim walboo yimaadaay inuu ku xadgudbo xuquuqda uu leeyahay qofka maaragtay muwaadinka ah. Marka waxa weeye dowladdan cusub, ninkan wuxuu ku celcelinaya aarsiga, isaga laftigiisa inuu ku celcesho ma ahayn. Hadduu aarsanayana waynu garanaynaa wixii shalay dhacay ee ahayd in gurigiis isaga la weeraro oo ciidan dowladeed ay weeraraan isagoo aan wax dembiya aan la saarin, taana sharci darray ahayd. Marka waxaan jeclahay markii la hadlayana in hadalka cadaaladiisa la saaro oo always Ilaahay looga baqo in aad markaa hadalka sheegayso aad tiraahdo, "Yes, yesterday bay dhacday, maanta waa copycat, maantana intii oo kala dhacaysa." Laakiin maxaynu tan iman doonta uga maaragtay gaashana? Waxaan uga gaashaamaynaa waxay tahay inaynu baraarujino, inaynu shuruucda ilaalino, in aanu ka shaqayno in qeybtii saddexaad ee dowladnimada ee ahayd maxkamaddii iyo maaragtay aynu halkaa dhisno oo nidhaahno halkaas wax ka dhismaya. Ammaanka sida keliya lagu xalinaya waxay tahay in dadka la walaalayo. Haddaan dadka la walaalayn, weligiinba ciidan samaysta, waa kala baxaysaan. Markuu madaxweyne cusub yimaadana mid waxa weye koox baa la baxaysa. Sida hadda uu Hiirad sheegayay, shalay toole dad baa ku baxay, Xasan Farmaajo waa lagu baxay, kanna waa lagu baxaya, because that's how it works. Markii ay dhib timaado, aan sharcina jirin oo cid sharcida ilaalinaysa ayan jirin, waxa imanaya inaan la kala dambayn, waxa imanaysa in qabyaaladii iyo 4.5 kii meeshii sii taagnaada. Laakiin aniga ragga hadda halkaa meeshaa ku jira iyo kuwa aan soo gelin weli, waxyaalaha keliya ee aan ka rabo waxay tahay inaad u dagaalantaan in sharciga la ilaaliyo, ciddii aan sharciga ilaalin in garabkooda laga baxo. That's waxaan baraarujinaya, insha Allahu tacaala. Raallaha, waqtiga waa idinku dheereeyay.
Aada umahadsan tahay Cabdixakiin, aada umahadsan tahay. Hiraad, waa i maqashaa soo maaha?
Si wanaagsan, Maxamedow.
Cabaar sii daadihi, aniga waa iska mashquulaya, meel baan gaari.
Cilmiga ku soco.
Waa iga hormari, qof iga hormari, howl baan yara hayaa.
Gaxnuug aday kugu soo noqotaan umalaynaya. Okay, Odowa ku soco marka intay kasoo diyaar garoobayaan.
Waa ina wada salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Cabaar baan dhegeysanayo, inkastoo xoogaa khadka iga xumaa. Ilaa iyo hadda waa qof macnaha arrintan Fahad Yaasiin toos u abaara, anigu waa weli waa arki waayey. Su-aasha isweydiintale waxa weeye, maxaa xiga, yaa ku xiga weeye? Fahad Yaasiin gurigiisa haddii la iyadoon 10 beri, ninkan dhowr beri magacaaban yahayba, 2 beri maaqa 3 maalin wuxuu magacaaban yahay Fahad Yaasiin, in gurigiisii la tago, agaasimihii NISA oo xataa lagu ixtiraamayo xoogaa mandate ha la helo oo xukuumadda ha caga dhigato, kadib xataa ha la galo, markaa si loo dhaho waddo loogu banaysto, la dhaho raad baa galay. Laakiin hadda wixii waxay u ekaanaysaa aargoosigii iyo wixii ay sheegayeen. Dad badan oo kelmadda aargoosis weydiinayana waa arkay. War meeshan 100 maalmood baa la sheegay oo qorshaha madaxweynuhu uu sheegay. Kolleyba 100-kaa maalmood waa aargoosi, sida aniga aan wax ku qiyaasayo ee fikirkeeda. Marka dee Xuseen Macalinna waa noo sheegay, sumaga dhuuqsaduu yidhi. Marka Tiimkii hore oo nabadii nolol qoladii raacsaneed oo caanka ah ee meelaha ka buuqi jidhay, waxaan leeyahay oo Xamar weliba joogta, intay dhowdhowdahay meesha magaalada uga bixi kardhaanba uga baxa. Seefuhu kolley galalka waa lagala baxay. Inay ku soo gaadho, macnaha waktiga ay ku soo gaarayso Ilaah unbaa sheegi kara, laakiin inay ku soo gaarayso waa shaki la'aan, maadaama dee ninkii la taliyaha amnigana laga dhigay Xuseen Macalin oo 5 sano dhaarasho iyo aflagaado ku jiray, Mahad Salaadna nase la geeyey, 3 beri asagoo magacaabanna gurigii loo dhacayay Fahad Yaasiin. Su-aasha isweydiinta mudan runtii marka laisku sheego waa yaa ku xiga, yaa ku xiga, yaa ku xiga weeye, yaa kusii xigi doona, middaa weeye inaan isweydiino. Marka anugu hadal badan ma wado, koley dadku inta isdheheen baa dee baaba hadal noogu filan, laakiin su-aalaha in la isweydiiyo mudan waxaa weeye yaa ku xiga? Farmaajaa ku xiga? Ma Caliyare Cali baa ku xiga? Ma odayga Cali Daacuun la dhahayay oo Hotel Jiira joogay oo sheegayay in loo dhaartay ama ku hayay haddaan dhinto Xasan Sheekh ale, haddii maantadan lay dilo Xasan Sheekh waa mas-uulka alaa, yaa ku xiga? Su-aasha meesha taalla anugu aan qabo markii runta la isku sheego waa middaa. Argoos waa jiraa 100 maalmood oo ra-iisul wasaaraha intaan lasoo magacaabin madaxweynuhu uu sheegay habeenkii la magacaabay maalinteedii baa jira. 100-kaa maalmood oo ra-iisul wasaare ma soo socdo, ummaddaana joogaysa. Macnaha su-aasha 100-ka maalmood loo qabsaday baaba kugu filanba. Hadhowna anugu waxa ii muuqataa 100-kaa maalmood wixii laga adeegan karo la heli karo intii laga adeegto, ra-iisul wasaare meeshaa la keeno, meeshii oo dhooqaysa ra-iisul wasaaraha la dhoo nabadooneyn gal. Dee shaqo ma taalla marka inuu nabadooneyn galo, dadkii garaafuu gaareen uu raadiyo bay noqonaysaa. Marka waxaa u taallo shaqo dib u heshiisiin ah oo wixii la qasay ah. Marka inkastoo hadda ra-iisul wasaaraha leeyahay waxaa ra-iisul wasaaraha la raadinayo waa maqaarsaar, dee nin xafiiskiisa lala maamulanayo maqaarsaar anuu u malayn maayo laba qof oo colaad ka dhexaysa inuu gogol u dhigi karo oo heshiisiin karo. Marka waa arki doonaa kolleyba. Su-aalaha mudan in la isweydiiyo anugu aan qabo waxaa weeye yaa ku xiga, yaa ku xiga, yaa gurigiisa la geli doonaa, yaa meel lagu qalajin doonaa, yaa gaariga qarax loogu xiri doonaa, yaa hotel asagoo fadhiya madaxa la qaadi doonaa. Marka waa intaas anugu idinku dheereen maayo, intaasaa idinku soo gaabinaya. Anugu reer Mudug hadalkiisu iska cad yahay baa ahay, in wax la dhoodhoobo ma jecli, warka asagoo cad in wejiga lasaga dhuftaan qabaa. Meeshaana madaxweynaha ama Mahad Salaad ha ahaa wax ha sameeyo, ama Xuseen Macalin wax ha sameeyo, ama ra-iisul wasaare Rooble wax ha sameeyo, shaqo kasta ay qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud raalli buu ka yahay. Runta haddii la isku sheego raalli buu ka yahay, ku socduuna leeyahay. Mandate waa haysataan, waxaa garaafeen ka dhaan garaafeeya, waxaa sumcad dili ka dhaan sumcad dila. Macnaha waxba yaan lala harin 100-kaa maalmood. Suumanka markaa la xirtaan leeyahay. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waxay idiin tahayba waa ka baxa.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, Maxamed, waa xir dulqaado, waa adaa ku xigaa insha Allah. Odawaa waa koley opinionkaagaa hadashay, waase kugu diidanaya anuu isma lihi ilaa xad maaragtay inuu waxyaabaha qaybtood madaxweynuhu uu maaragtay, laakiin hadalkiisu laga yaabo inuu maaragtay lagula daarto ama uu tusaale noqdo oo maaragtay. Marka waxaan qabaa horta inaan ilaa iyo xadka maaragtay. Waxaa kaloo jirtay sheekeyn oon rabo inaan idinku daro. Waagii kacaanka uu jiray baa nin baa Xamarweyne wuxuu ku gadi jiray liin dhanaan, sokortuu marka ku yareyn jiray. Weligiis qof maalin sokor ka gatay maalin labaad uma soo noqon. Maalintii dambaa nin baa aad ugu xanaaqay oo wuxuu yidhi, "War waxyaho wasakha ah oo disandaad iyo sokorta aan wax ku maaragtay waxaa naga gaday muxuu yahay?" Ninkii intuu ka yaabay ninka caradiisii buu yidhi, "Kaale niyo, wuxuuan rabaa inaan kuu sheegay, kaale." Waa soo noqday, galaas kale u dhiibay, wuxuu dhahay, "Horta kii hore waa kaa gadnaa," uu dhahay, "laakiin kan kaama gadna, kana ku qabo." Ninkii markuu galaaskii dhameeyey wuxuu yidhi, "Dhegeyso, meeshan waxaan joogay," uu yidhi, 21-gii sano kacaanka joogay halkaanan joogu yidhi, weligeen maalin nin lin iga gatayna iguma soo noqonin," uu yidhi. "Marka adeer, barasho wanaagsan," uu yidhi, "meeshan waa Xamarweyne." Marka Marka Odawaayo horta meesha waa Xamar Weyne oo marxaladda maanta lagu jiraa nin walba isagaa riski ku jira, oo haddii loo dhaqaaqo inay wadiiqadaa la sheegay la maro, saameynta waxay ku yeelanaysaa haddee qofkii dhagax tuura asagoo guri muraayada ku jira, ninka dhagax tuura asay saameyn ku yeelanaysaa. Mana aha anigu sida aan qabo wax hadda maanta ciidankan hadda ogaobey weliba mar hore ay qadiyadahaanu iska si halkanba ma soo gaari lahaynba iyo waxaana dhacaya iyo kan iyo dhaar iyo ma soo gaari lahayn haddaanay ciidanku iscelinaynin, weliba dadka ehelada u ah ee nimankan odayaasha oo hadda dhaardhaaranaya haddaan la celcelinaynin oo aan dowladnimada darteed loo celinaynin. Wallahi kuwa dadka ugu dhowo saraakiil ah oo ciidan ah oo iskood wataa 10 goor waddada laga celiyay ayagoo amar diida samaynaya oo raba inay ka jawaabaan waxyaabaha nimankan ay. Marka taa waxaa ka daranba amni darrooyin fara badan oo magaalada ku dhex jira. Dadka nasiib darrada aan la yaabanahayn waxaa ka mid ah hadlaya oo hadda odaygan Cali u dhaaranaya oo kale, war nimaan xitaa fiirin karin war guriga aad degan tahay amnigiisu siduu yahay, waxa adigu aad sheegaysaa adiga ma kugu soo noqon karaan adoo farta meel ku fiiqaya, adiga farta ma lagugu fiiqi karaa? Macnaha waxyaaba yaab leh oo waxaad is arkaysaa maarata hadda dilkii abwaanka oo kaleeto oo aad la yaabayso dadka ka hadlaaya iyo say uga hadlayaan iyo dayacnaantooda iyo weliba meelaha ay degan yihiin amni darrada ka jirta. Marka horta niyo waddanku sida la moodaya maaha. Mana aaminsani anuu hebel baa cararaya iyo hebel kalaa carari doona iyo inay imanaysee. Waxaan aaminsanahay in limitation uu jiri doono ama uu amnigu si fiican faraha uga bixi doono. Labadaasay mid noqon doontaa. Meeshan wax la kala cararayaa ma jira, dad la wada ilaalinayo oo kulligood amnigoodu khatar uu ku jiro oo midba midka kaleeto farta ku taagi doonaa inay imanayso. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inaynu taa ka dagaa.